Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray israsaaseyn maalintii shalay ka dhacday degmada Wadajir, kaasi oo dad ay ku geeriyoodeen. Waxaana taliska ay sheegeen dad loo soo qabtay falkaasi. Silabaan Raaga ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib shalay israsaaseyn ka dhacday degmada Wadajir oo uu qaladhaan ka muujiyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmadaasi, waxaa maanta shaqaaqadaasi war ka soo saaray taliska booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliiska oo maanta tegay xarunta saldhigga booliiska ee degmada Wadajir ayaa waxaa uu warbaahinta u faahfaahiyey weerarkii shalay ka dhacay degmada Wadajir ee uu gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda u sheegay in weerarkaasi isaga la magana. Waxa uu sheegay afhayeenka booliiska in weerarkaasi ay soo qaadeen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo uu horkacayay xidigle lagu magacaabo Xasan Daanduri, sida uu sheegay afhayeenka booliiska. Waxaana uu sheegay afhayeenka booliiska in gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda si lama filaana uu kusoo gaaray goobta ay rasaastu ka socotay, islamarkaana isaguna uu iska difaacay weerarkii ay soo qaadeen ciidamadaasi.
Saldhigga Wadajir qaaday tallaabooyin lagu sameynayo jagboontiyo tiro badan ee wadooyinka waaweyn ee degmada soo gala, ayadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gudanayo waajibkii jagbointiyadaas ayay waxay qabteen mooto taarga la'aan ah oo watay muwaadin Soomaaliyeed, waxayna ku amreen in mootada sharcigeedii uu soo keeno lana waafajiyo sharciga, maadaama aysan taarga lahaynna lana gey doono saldhigga Wadajir. Markii goobta la dhigay, milkiilihii mootada wuxuu taleefan ka wacay gaari saaruf ah oo taarga la'aan ah oo ay saarnaayeen afar askari iyo nin xidiglaa oo lagu magacaabo Xasan Daandurey oo ka tirsan Turkisom. Markii ay goobta soo gaareen, askarigii booliiska waxaa u soo degay laba nin oo tuuto sidata, waxayna ku bilaabeen xabad. Goobtii waxaa ku geeriyooday askarigii booliiska ahaa oo asagoo gudanaya waajibkiisa lagu soo weeraray jagboyntigiisa. Xabadihii markay dhaceen, askarigii askari la socday ayaa iska difaacay qolyihii wax soo weeraray ee uu hogaaminayay xidigle Daanduray. Ayagoo xabaddii ay socoto ayaa waxaa si lama filaana waddadii ku soo galay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir oo asagana isla markii xabadihii la hujiyey asagana iska difaacay. Waxaa goobtaas ku dhintay askarigii lagu soo weeraray booliiska asagoo waajibkiisa gudanayay lagu dilay goobtiisa shaqo, iyo xabadihii dhex maray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada iyo qoladii wax soo weerartayna waxaa ku dhintay hal qof kale oo askariga booliiska laba ku yahay iyo laba nin oo ku dhaawacantay. Qoladii soo weerartay goobta ayaana mid ka dhintay, labana ka dhaawacantay. Goobtaas waa goob sharci ah oo kontarool ahayd, booliiska Soomaaliyeed waajibkiis uu ka gudanayay. Mootada la qabtayna sharci darro ahayd. Qolada soo weerartayna waxay goobaysay mootadaas sharci darrada lagu qabtay, waxayna si xooga ku fura rabeen mootadii. Markii ay askariga dileen, waxay goobta ka kaxaysteen mootadii, waxayna hore u qaateen qorigii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu watay askariga goobta lagu dilay ee shaqaynayay.
Sidoo kale afhayeenka booliiska ayaa waxa uu digniin u diray wadayaasha mootada bajaajta iyo weliba ciidamada hubeysan ee wata gaadiidka aan taarigada lahayn. Waxaana uu sheegay in weerarkii shala dhacay saddex qof loo soo xiray, islamarkaana hadda ay ku raajoogaan xidigle Xasan Daandurey oo uu sheegay inuu ka tirsan yahay Turkisom, islamarkaana weerarkaasi uu soo qaaday.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhammaan mootooleyda iyo dadka wata baabuurta taarga la'aanta ah ee magaalada gudaheeda ku kaxaynaya sharci darra waaye. Ciddii lagu qabtaan tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Mana jirto sabab lagu dafiri karo askari boliis ah oo shaqaynaya in goobtiisa lagu soo weeraro laguna dilo. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, waxaana u xiran dad saddex qofood ah oo ku eedaysan arrinkaas. Xidiglaha watay gaariga saarufta ah wuxuu ka tirsan yahay Turkisom, waxaana lagu magacaabaa Xasan Daaduray, waana lagu garab taag, waa lagu daba taagan yahay insha Allah, waxaana la waafaji doonaa sharciga.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.